Maamul goboleedka Puntland ayaa dowladda Kenya ka codsatay inay soo qabato isla markaana ay u soo gacan geliso aqoon-yahan Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo inta badani lagu arko falanqaynta arrimaha siyaasadda gobolka. Puntland ayaa ku eedeysay inuu taageero u muujiyey kooxaha Daacish oo ciidamada Puntland ay dagaalka kula jiraan ay ku dagaalamayeen oo in ka badan sannado ay ku dagaalamayeen buurahaasi, dhammaantoodna ay ka guulaysteen buuraha Calmiskaad Daacishtii ku jirtay. Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir ayaa sheegay in loo baahan yahay in laamaha ammaanka Kenya ay tillaabo ay ka qaado Cabdiwahaab, isaga oo ku andaconayo in hadallada aqoon-yahanku yihiin kuwa dhiirigelinaya fikirada kooxaha argagixisada ee ku sugan buuraha Calmiskaad. Sidoo kale, caalamka oo dhan waxa uu isku raacsan yahay in Daacish ay tahay argagixiso caalami ah, qof kasta oo taageero siiyane waa la maxkamadayn karaa. Cabdiwahaab waxaa ku cad dembiga, waxaana dowladda Kenya ay tahay in ay soo qabato ayna hor keento maxkamadaynta Cabdiwahaab oo markaani eedeyn culus dusha u geliyey dowladda Puntland, ayuu yidhi Wasiir Dirir. Wasiirka ayaa intaasi ku daray in aynu suurtagal ahayn in qof lagu tilmaamay xagjir uu macallin u noqdo dhallinyarada ku sugan waqti xaadirkani dalka Kenya, isaga oo xusay in ay suurtagal tahay in dhallinyaro Kenyaan ah waqti xaadirkani uu ku biiriyey kooxaha ka dagaalamayo buuraha Calmiskaad. Sidoo kale, Wasiir Dirir ayaa ku eedeeyey Cabdiwahaab in uu yahay basaas u shaqeeya dowladda Suudaan, isla markaana uu dagaalka ka socda Calmiskaad ku tilmaamay ololo siyaasadeed loogu adeegayo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ee waqti xaadirkani majaraha u hayo. Dhinaca kale, aqoon-yahan Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed ayaa dhankiisa sheegay in aysan jirin kooxo Daacish ah oo ku sugan buuraha Calmiskaad, waxa uuna ku tilmaamay hadallada Puntland xayeysiis siyaasadeed loogu adeegayo madaxweyne Deni. Hadalkan ka soo yeeray maamulka Puntland ayaa imaanayo xilli khilaaf siyaasadeed xooggan iyo dood adagi ay ka dhex taagan tahay qaabka loo wajahayo dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada ah ee ku sugan buuraha Calmiskaad ay la dagaalamayeen ciidamada maamulka Puntland oo hogaaminayo Siciid Cabdulaahi Deni. Dhinaca kaleeto, siyaasiyiin oon la hadalnay waxa ay noo sheegeen in waqti xaadirkani eedeynta ee Puntland ee u jeedinayso Cabdiwahaab ay tahay midaan waxba ka jirin, sababtoo ah haddii Cabdiwahaab soo qabashadiisa ama amar lagu bixinayo waxaa iska leh dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayada ayaana laga doonaya in ay Cabdiwahaab warqad ay ka gudbiso ayna la hadasho wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya. Taasi ay baalmartay maamulka Puntland waqti xaadirkaninana booskii dowladda ama shaqooyinkii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay lahayd ee markaani ay doonayso inay si gaara u qabsato, maadaama ay iska dhigayso Soomaaliya ay waqti xaadirkani ay ka turjumayso ama dowlad si gaara u taagan ee waqti xaadirkani Puntland Wasiir Dirir uu doonayo inuu la tacaamulo Kenya si toosa, maadaama waqti xaadirkani Wasiir Dirir uusan ahayn wasiirka warfaafinta dowladda federaalk ee Soomaaliya, uuna yahay wasiir maamul goboleed keliya. Tacaamulka dhex mari kara laamaha ammaanka ee Kenya ma aha sidaa wax u weyn, hase yeeshee waqti xaadirkani waxa ay tahay in dowladda federaalk ee Soomaaliya shaqadeeda ay qabsato, taasi oo loo arkayo in Puntland ay guuxeeda markaani ka soo dheeraysay. Dhacdooyinkani isa soo tarayo ee maalmihii ugu dambeeyey Puntland ka imaanaya ayaa la sheegayaa in waqti xaadirkani Puntland ay ku foogan tahay sidii Somaliland u goosatay si lamida inay u goosato. Dhaqdhaqaaqyada laga dareemayo iyo hadallada mas'uuliyiinta maamul goboleedyada ayaa ku tusaya inay yihiin kuwa waqti xaadirkani aanan runta u dhoweyn. Hase yeeshee, dowladda federaalk ee Soomaaliya oo majaraha u haya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa la doonayaa inuu arrintaani ka falceliyo, maadaama waqti xaadirkaani aysan munaasab ahayn in ay la tacaamulaan maamul goboleed dowlado caalami ah.
Oo waqti xaadirkani la doonayo in ay labadooda keliya ay tacaamulaan, aysan maamul goboleed aysan shaqo ku lahayn in ay la tacaamusho dowlad kaleeto. Dhacdooyinka ka imaanayo maamul goboleedka Puntland ayaa noqonayo kuwii ugu darnaa oo markaani ceeb iyo fadeexad la soo istaagayo bannaanka. Wasiir Dirir ayaana mar kasta ka fiirsanin hadallada uu ku dhawaaqayo iyo qoraalada uu soo saarayo oo ku eedeynayo mas-uuliyiinta markaani gefka xooggan u geysanayo ayaga oonan waxba ka gelin. Sidoo kale Cabdiwahaab ayuu ku eedeeyey inuu u shaqeeyo Daacish, nana uu yahay nin soo aruurinayo dhallinyarada Kenya ku sugan waqti xaadirkani ee ku soo biirinayo kooxaha Daacish ee ka dagaalama buuraha Calmiskaad ee Puntland waqti xaadirkani dagaalka ba'an kula jirto. Tani ayay noqonaysaa arrin aan waqti xaadirkani foosheeda aanan dhoweyn, laakiin waqti xaadirkani uu ku foogan yahay Wasiir Dirir oo doonayo in uu samcad iyo magac dilo siyaasigan weyn, falanqeeyaha arrimaha siyaasadda Cabdiwahaab oo hadda waqti xaadirkani ku sugan dalka Kenya. Balse amuurahani haddii Cabdiwahaab lagu waayo, siduu uga jawaabi doonaa? Waa su'aasha weyn ee hortaalla Wasiir Dirir ay tahay waqti xaadirkani inuu ka jawaabo. Halkani waa Bidhaan, anigana waxaanahay Cabdiraxmaan.
Weli waxaad moodaa runtii inay yani wax badan, hawl badan, inay waddadu dheer tahay oo ay qudxaan badan tahay oo ay dhagxaan badan tahay oo ay u baahan tahay macnaha sabar fara badan in la sameeyo loo baahan yahay. Inta badan waxaa caado iska noqotay in Soomaaliya iyo Somaliland lasu keeno, lagu shiriyo Istanbul ama London lasugu keeno ama Addis Ababa lasugu keeno, ay arrinta meesha ka baxdo. Laakiin waxaa loo baahan marka, maadaama hadda ninkan uu la bilaabay hadal sax uu la bilaabay, technical team la saaray, isaga inuu dhammaystiraa fiican. Madaxweyne Farmaajo naftiisa inuu dhammaystiro wadaa fiican. Yani in yani haddii hadda sonta yani doorashada weli waxaad moodaa yani dad doorasha ku sifoon leh inuu guuleysanayo, inuusan guuleysanayn, tad ummadda Soomaaliyeed u taallaa inay dooranayaan inaysan dooranaynin. Haddana kama hadli kari ani campaign manager umihi. Yani Nabad iyo Nolol runtii ani hataa taageero ma taageero. Ani nin iska academiga iska ahay oo fikradiisa ay iska caddahay. Cid maanta Soomaaliya, xisaabta Soomaaliya ka jirta ama siyaasadda Soomaaliya cidda maanta taageera habeerata ma jiro. Yani waxa weeye maal ahaan iyo muruq ahaan ba isu baahnay xilliga waay. Xilli maanta ay ka baahi badan yihiin inay midoobaan oo micnaha ay cududooda iyo maskaxdooda iyo maalkooda isu geeyaan, si markaa cadowga ku habsatay ay dhinac isaga tuuraan ama heeryada maanta yani ku habsatay ay iska tuuraan. Xilli maanta ay Soomaaliya kaga dhibaato badan tahay ma aha. Shicibka Soomaaliyeed ku nool waqooyiga kama maarmaan shicibkooda walaalahooda, kama maarmaan koonfurta. Koonfurtana marna kama maarmi karaan dowlad, marna dowlad ma noqonayaan ilaa walaalahooda waqooyiga ay keenaan. Soomaaliyeed micnaha waxaa weeye tiihan macadda hadda haysta ay ugu baxaan. Ma rabaan in gobolada yani gobol inay gobollo go'aan oo xornimo qaataan. Afrika xuduudo fara badana laisku haystaa, yani kacdoona fara badanna way ka jiraan oo yani markii Ingiriisku markuu yani wadamadii wax gumaysan jiray, ama Ingiriis ha ahaada ama Faransiis ha ahaada ama Belgium ha ahaada ama German ha ahaada, Afrika ay ka tageen, weli xuduudihii Afrika ay u sameeyeen khilaafyo fara badan baa ka jira. Waxaa jira ummado fara badan oo kacdoon sameynaya jira. Marka ummadahaas faraha badan oo kacdoonka samaynayo, Afrika marka inay Pandora box furta ma rabto.